Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad joogtaan oo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamij khaasa runtii xiisihiisa iyo quruxdiisa wata baanu idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Barnaamijka waxaa noogu martiga dhalinyarada la magac baxday 13 iyo ku dar, iyagaa macnayn doona 13 iyo ku dar. Waxaa nagala jooga maanta Caliye Cabdiraxmaan oo dhinaca biixda haddaan ka bilaabo, Shamso Wardheere iyo Miski Ibraahim. Labadiinaba si fiican baa idin soo dhawaa. Shaamo Wardheere, raalli ahow, Shaamo Wardheere iyo Miski Ibraahim, soo dhawaada. Dabcan dhalinyaradu maanta role weyn bay ka cayaareysaa ama door weyn bay ka cayaareysaa isbedelka, inuu dalkii dhismo, inuu dadkii hagaago. Waa maxay doorka aad isleedihiin waad ka cayaareysaan idinku?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Abuukar. Horta dhalinyarta wax badan bay soo qabatay berigii hore, maaragtay, hadday noqotay xagga qarannimada ama hadday noqoto wax walba. Waxa kaliya u baahan yihiin fursadda in la siiyo ama jaaniska, because waxbaa la baraa, qarash baa laga bixiyaa, haddana markay timaado wixii lasoo baro inay ku practice gareyn lahaayeen ma helaan fursad inta badan ay ku dhaqangelin lahaayeen wixii ay soo barteen. Marka waxaan isleeyahay haddii ay fursad fiican helaan inay wax badan qaban karaan, dadka dhan wax badan ka dhaadhicin karaan, hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad. Shamo, dhalinyarada activeka oo London baad ku jirtaa, fikri kan baad isku keenteen 13 ku dar, bal macnaheeda ay ku fadhido iyo ujeedada ka dambeysa maxay tahay?
Ujeedada ka dambeysa 13 ku dar waxaa waaye annaga dhalinyaro isku imaataanahay, waxaan rabnay inaan isbedel weyn amongst dadkan dhalinyarada aan isbedel ka sameyno. Marka waxyaaba badan baan ka wada hadalnay. Marka waxaan ku fikirnay sidee Soomaalida, dadka Soomaalida Yurub joogaan siday u horumari karaan, maxaa la samey karaa, maxaa waay problemadana haysto, how can we overcome problemkaas. Marka waxaan ogaanay in uu dhibaatooyin fara badan ayna qabsatay as Soomaalina weliganba dhalinyarada wax kala wadeen. Somali Youth League oo hore loo yaqaanay waa dadkii Soomaaliya usoo dagaalamay xuquuqda biniaadanka, unityga Soomaalida ka dhexaysay. Marka waaga iyaga sameeyeen waa la hilmaamay.
13-kii SYL baa sheegaysa.
Haa, raalli ah, SYL. Marka waxaan rabnay inaan sameyno continuation oo ayaga waxay ka tageen ah inaan
Marka 13 ku dar waa 13-kii SYL oo lasii wadaya miyaa macnaheedu?
Ahaa, lasii wada lagu daray. Marka way bilaaban waagii, laakiin waa la hilmaamay. Marka annagana waxaan rabnaa inaan meesha kasii wadno. Ma rabno inaan group kale sii asaasno oo zero ka bilaabno, maadaama dadkan hore noogu soo dhammaadeen. Just inaan waxooda sii wadno oo messagekooda sii wadno oo la hilmaamay.
Aad iyo aad. Haddii aan kugu imaado Miski, maasha Allah, waa fariin aada u qurux badan, 13 iyo dadkii taariikhda Soomaaliya halkan abaabulay oo usoo halgamay inaan la ilaawin. Maxaad isleedihiin marka waad samayn kartaan, doorkee baad ka cayaari kartaan baad isleedihiin?
Marka hore waxaa waaya inay la ogaado dadka, inay u sheegno problem badan baa Soomaaliya haysto. Problemyaashaas mala xalin karo ilaa ay dadka iscafiyaan. Dadka iscafinin, qalbigooda nadiif ahayn, inay la dhaho oo waxaana la xalinaa, impossible waay. Waa la shiraa mar walbo, laakiin dadka ma loo laabanayo. Dadka dhalinyarada oo dalka dhisi doono inay loo laabto waay, lagu dhaho qalbigiina nadiifiya, iscafiya, markaas keli a progress la sameyni karaa. So anaga waxaa rabnaa inay awareness raise gareyno, dadka u sheegno saan hala sameeyo, kan hala sameeyo, hal Ilaahay ha loo laabto, because without Ilaahay wax ma la sameyni karo.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddii aan kugu soo noqdo Shamo, haddaba si dadku qalbigooda nadiif u noqdo, kelmadaas ay Miski sheegtay, sidee baa lagu gaari karaa? Waase maxay qorshaha aad u sameynaysaan in sidaas la gaaro?
Horta walaal Abuukar, maxaa la dhahayay, hadda wadankii dhismooyin badan baa ka socda, meelo badan, Muqdisho, Hargeysa, Garowe, meel kasto sar baa la taagay, jid baa la nadiifiyey. Laakiin waxaan hilmaamnay qalbigeena lama nadiifinin. Qalbiga haddaan nadiifinin, jid wuxuu kuu taraya male, because ummadii ku dhex jirta baa jiran. Marka waxaan rabnaa inaan sameynana dadka dhahno walaalihin Soomaalida, annaga meeshaan campaign ma wadno, ma dhahoyna lacagaa la aruurinayaa, just inaan dhahno please aan isfahano, waan isla wada dhalanay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay. Dhibaatooyin fara badan baana soo gaaray, oon ha ahaato waqtiga drought-ka dhacay, biyo badanba wayna qaadeen. Marka in hal mar oo Ilaahay ku jeesano oon gacnaha isqabsano oo maalinta hadda 13-ka meel kasta lagu soo duceyno oo ducooyinka aan Ilaahay gacnaha isla wada taagano. Maxaa kaloo hadda la sameynaa? Shir waa la fadhiistay, wadamo badan waa la tagay, waxba ma ka helin, because maanta ninka adduunka ugu weyn haddaa keentid, the biggest scientist, solution Soomaaliya kuma keenayo.
Qof kasta ra'yi buu wataa, laakiin solutionka ugu fiican oo waxyaabo bedeli karo waa ducada Ilaahay la weydiisto. Ilaahay baa futurekeena wax kasta noo bedeli karo. Inaan Ilaahay ku laabano, inaan mustaqbalka caruurteena aan u barin Ilaahay si uu wadankeena nabad noogu noqon lahay, oo Soomaalina 50 sano, 60 sano kahor jecelkay qabtay inuu Ilaah noo soo celiyo. Intaasaan ka baryaynaa.
Maasha Allah. Maalinka 13-ka marka oo aad ku doorateen maalinka la ducaysanayo waa goorma? Maxaadse dadweynaha leedihiin? Ma meel la isugu tegayo masaajidiyada galaad leedihiin? Ma qof walbow?
Horta fikirka waxaa keenay aan doctor muxuu ahay Doctor Ibrahim Faarax oo ah muxuu ahay jaamici muxuu ahay wax ka bara jaamacadda Nairobi. Wuxuu ka qayb galay shir oo Muqdisho lagu sameynayay Soomaaliya oo ahaa muxuu ahay Vision 2016ka oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya iyo xalka lagu gaari lahaa. Meesha marka waxaa ra'yigaas qaatay nin la yidhaha isagana Doctor Xasan Jaamici. Waxayna u arkeen annaga dhan way nagu wada jirtay fikirka in maaragtay dadkii ay iloobeen in Ilaahay loo noqdo ama maaragtay adduunka lagu mashquulo. Marka ra'yiga markii annagana waa soo qaadan markaan tagnay Kigali, shiraan u tagnay muxuu ahaay Rwanda, oon aragnay ummadihii kale inay iscafiyeen, inay muhiim tahay in annaga iscafino oo Ilaahay u noqono. Marka wax badan marka laga aan ka wada hadalnay ra'yiga saa u fiican in la iscafiyo ay muxuu ahay ducadana ay muhiim tahay inaan maalinta 13-ka ay muxuu ahay go'aansano inaan sameyno. And already hadda muxuu ahay masaajidka muxuu ahay wuxuu ka masaajidka Nairobi ku yaala alifka quraan baa laga akhrinaya oo Soomaalida loo akhrinaya. Sidoo kale Baydhabo muxuu ahay quraan baa laga akhrinaya oo masaajidadii baa already laga bilaabay. Mareykankii muxuu ahay wuu ka dhacayaa insha Allah, already way bilaabeen iyagana. Maalinta 13-kana waa maalin meelo badan ay qayb ka qaadan doonto hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad. Waa maalinka Isniinta. Marka reer London ama TV-gan inkastoo laga daawanayo adduunka oo dhan, waa maalin shaqo. Qofka ma waxaa la leeyahay marka maalinkaas masaajidka markaad tagtid ducayso, mise qof walba meesha uu joogo inuu 5 minute qaato, niyeysto, laba salaadood socona? See baa rabtaan macnaha u leedihiin?
Waa la ogyahay inay tahay maalin la shaqaysanaya maalinta Isniinta. Waxaan rajeynayna qof kasto markuu ida salaada duhurka dukado ama tan casirka ama maqribka u taga jameeca ama cishaha, any day maalintaas meeshaa joogto adigana bal gacnaha Ilaahay kor ugu taag, dhinacaada ka bari. Qof kasto annaga hadda xusuus bay naga tahay inaan dadka soo xasuusino. Hadda shirka laga qabanayo Nairobi oo kale waa howl weyn bay ijaarteen. Norway sidoo kale, group Norway jooga maasha Allah haddan organize gareynayo, Sweden, Maraykanka, marka meelba waa si. Annagana waxaan dhahnay reminder baan noqonaynaa TV-ga dadkaan soo wada xasuusinaynaa maadaama meel kasta laga daawanayo. Dad badan waxaa jira oo emailadeeni ay weli gaarin iyo Facebookeena iyo kilibyadeena. Marka inaan soo xasuusino ayagana aan dhahno haddaad mashquul tahay xataa oo shanta salaad markaad dukanaysid ducada dhinac ugu soo tuur.
Maasha Allah. Miiska haddaan ku imaada, runtii waqtigan hadda lagu jiro oo la oran karo Soomaaliya is getting better ama waxyaalo fiican baa jira, haddii ducadaas lagu sii daro maxaa is leedahay insha Allah khayr?
Aniga waxaa haddii ducada lagu sii daro ee Soomaaliya nabad noqoto, dad badan baa u laabanaya. Dadka markay u laabtaan dadana wadanka dhiso. Anaga haddii laabano, different people, Soomaalida meel walba aadaan, skills different ay leeyihiin, meel walbaa fiirisay waxay kusoo baranayaan. Every community, wadan walba aadaan, waxay kusoo baranayaan, Soomaaliya u laabanayaan. Those skills are very important to Somalia. So haddii peace noo noqoto, insha Allah wayna noo noqon doontaa. Soomaaliya waa aadi karnaa.
Aad iyo aad. Saddexdiina idinku soo celinaya, aad aan kusoo noqdo Aliya. Aliya, maxaa ku darsaa?
Waxaan rabaa inaan ku daro horta dadka muslima, dad Soomaaliya waxaan nahay muslina, maalin walba cibaadaystay, salaada dukada. Ma aha inaysan Ilaahay u toobad keenin, laakiin muhiimadda aan ka dan leenahay waxay tahay in la fahmo dhibaatada maxaa keenay. Dhibaato badan bay Soomaalida isku samaysay, waa la isdilay, wax walbaa la isku sameeyey. Marka intentionka muhiim ah, niyadda waxa loo toobad keenayo, wax Ilaahay loogu noqonayo. Qof walba dembi buu galaa, annaga bini aadan aan ah, waa caasina. Ilaahayna subxaana watacaala waxaa waaye dadku jecel yahu dhibaatada tusiyaa, laakiin dhibaatadii xoogaa way sii yara dheeraatay. Muxuu ahay rusuushii oo dhan baa la dhibi jiro, muxuu ahay caqabado badan hor yimaadeen, still Ilaah bay ku xamdinayeen, waxaa waay hore u socdeen. Marka muhiimadda waxay tahay annaga mar walba Ilahay qaladkeena waa uga toobadkeennaa, laakiin qaladka weyn ee ummadda dhan ku wada habsatay si collective ah inaan uga soo noqono oon isugu muxuu ahay isku Ilaahay isku tugno, so midkaan midka kale maaragta Ilaahay dembigood u dhaafo, xaq Ilaahayna tusiyo, aan isku forgive gareyno. Ma aha si toobad shakhsiyad ah keliya. Marka muhiimadda waxay tahay qofka markuu Ilaahay tuga inaad niyadda la timaadid, waxa u niyoonaysana maxay tahay in mujtamaca Ilaahay maaragtay faraj u furo, aan naxariista Ilaahay laga quusan.
Aad iyo aad. Finally, waa maalinkee? Mar kalena xasuusi iyo final messagekaaga.
Final messagekayga waxaa waaye, waxaan u sheegayaa dhammaan walaalaha Soomaalida meel kasta ay naga daawanayaan, waxaan ku dhiirigelin lahayn inay maalinta 13-ka Isniinta ah ay meel kasta ay joogaan adduunka Ilaahay nala baryaan. Annaga waxay maxay ahayd meeshaan waxaa u imaanay keliya inaan Ilaahay barino oo dadka walaalahena u sheegno oo different motive maanta in la baroobay, wax kasta waan baroobayna. Marka laakiin baryada Ilaahay lagama daalo, in uu Ilaahay noo nasteexeeyo, wadankeena barwaaqo noogu dhigo, jeceylkaana hayse jirnan Ilaahay inuu noo soo celiyo, oo ficil iyo qabiil iyo xaafadaas baan ka imaadan iska dhaafno. Marka please walaalayaal, kulli idinkoo raalli ah, balan wada duceysano, aan isku duubnaano inuu Ilaahay jid fiican oo kheyr qabo noo wada furo.
Maasha Allah.
Aniga waxaa rabaa inay ku darale dadka ani camal ah oo inta lagu dhalay, inta ku koray oo wadankooda arkin, dhibaato weyn waaye, because it's not fair anaka inay noolgu haysto waxay awoowaheena sameeyaan. Ani qof ma dilin, dadka badanaa meelahan joogo qof ma dilin. So for us not to go back to our country waa dhibaato weyn. Haddii ducaysano, insha Allah wadankeena waa u laaban karnaa, waa dhisan karnaa, because aniga ma rabay ilmaha inay meeshaan ku dhalo. Waxaa rabaa inay ku dhalo Soomaaliya ay ku koraan, because opportunity badan aa iga luntay oo dadka Soomaaliya ku soo kora arkay. So intaas lee rabaa inay sheego.
13-ka maxaa ka codsanaysaa marka?
Saddex. Waxaa codsan lahay Ilaahayow inuu ka digo wadankeena nabad aa aadi karno, insha Allah.
Maasha Allah.
Ilaahay ducada naga aqbalo kulligeenba.
Ilaahay ducada hanaga aqbala, aamiin.
Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii jareeca igu jajabtay waa 13-ka bisha, maalinkaas ducadhay. Waxaana rajaynayaa meel walba aad joogtaan fariintan idin soo gaarto. Waa sida ay sheegeen Caliya iyo Shamo iyo Miski iyo ururka kan, 13 ku dar ama 13 plus, inaad inta 5 minute oo timekaaga qaadatid Ilaahay ka baridid inuu dalka noo hagaajo. Waanu ognahay in lagu dayay Jabuuti, shirkii Etoobiya, shirkii Carta, shirkii Kenya, shirkii Kuku, shirkii Kaka, bal marka kan shirkii ducada. Qof walba oo inta take 5 minute qaadatid Ilaahay bari, aan ducaysano. Annaguna waa soo ducaynayna, idinkuna soo duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.